Ninkaagan amuumaha ah ee aamusan ee aan hadlayn ayaad leedahay weriyaa noqonaya. Waa nin dadka ka fadhiiso, weriyana noqon maysid. Waxaa moodi jiray baasha sida loo kala hadal badan yahay in loogu kala loo kala noqonaye.
In weriya loo kala
Wallaahi bilahi waadigan kaga dhibiyey Axmed Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, Maxamed Xuseen Cali, Xasan Maxamed Yuusuf Daawud, intaba asxaab baa noo saaxiib. Muuse Aadan Yuusuf, Allaha u naxariistee, ayuu yidhi: "Muusow, kaalay, bal eeg ninkan qoraalkan waa fid," buu yidhi. Sidii ba idaacadda looga sii daayey. Horta maalintaas waxay ahayd maalin aan aad u farxay. Intii Siilaanyo guddoomiyaha ururka SNM uu ahaa, waqti yaroo kooban ka hor intaan Cabdiraxmaan Axmed Cali la wareegin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa xaruntii Radio Halgan aan ku heysano kayntii dhexdeedeed noogu yimid. Bil iyo dheeraad markaan halkii joogay aan hawsheedii dhammaystay, ayaan dee inaan soo ambabaxo ayaan markaa ku talagalay, laakiin wax la raacaa ma jirto, waa bay fursad. Markaan muddo halkii joogay waxaan soo raaca waayey, ayaa maalintii dambe habeenkii ugu horreysay waxaanu ku soo dhaxnay, xeeladdu noogu soo baxday meesha la yidhaahdo Ceel La Helay, meel ka yara dambaysa ay ceeladdu noogu soo baxday. Halkii baan socodkii ka soo bilownay. Geedii Bilaal war xagaad ka timi? Waa lugina gaara halka iga jabo Radio SN baan ahaa. Halkii bay laba inan laygu soo daro ay soo raaceen waddada laamida ayay iga tallaabiyeen. Waddada markay iga tallaabiyeen ayaan ku mar halkan haddaynu soo gaadhnay waa safe, iska noqda. Firfircooni baanu qabnaado, moral baanu haynaa, waxani wax alla waxay nala tahay Cabdilaahu ma jirto.
Gaadho barnaamijkan toddobaadkan waxaa igu martiya Axmed Xuseen Warsame oo ah rugcadaaga saxaafadda ee xilliga nool. Kusoo dhowow Axmed Xuseen barnaamijkeena Fariin Suxufiga.
Aad baan u dhowahay Cabdilaahi, waanaad ku mahadsantahay soo dhoweynta aad igu soo dhoweysay stuudiyaha telefishinka qaranka. Inkastoo aan dee isleeyahay aad imaamusto, dee waxaan leeyahay iyo mid aan lahayn baad isaartay, oo rag badan oo dee iga waaweyn oo iga waay aragsan oo iga shaqo badan oo igaga fiican hawshan ay jiraan. Laakiin haddana waan isku tirinaya on maadaama aad igu soo dartay oo taana aad baad ugu mahadsan tahay, waana u dhowahay.
Waayahay Axmed, anaguna waan kaaga mahad celinaynaa sidaad nooga yeeshay codsigaasi aanu kaa codsanay inaad barnaamijkan aad nala wadaagto. Bal Axmed Xuseen Warsame, muddo badan ayaad saxaafadda kusoo jirtay. Kolley intaan anigu xasuusto ilaa iyo dee intii dalka lasoo galay, intii edheerkii meelahaas iyo xilliyadii ka dambeysay. Bal marka hore Axmed Xuseen Warsame, bulsho badan ayaa ku taqaana, ama Raadiyo Hargeysa muddo fara badan ha kaa dhegaystaan, ama TV-ga qaranka iyo barnaamijyadii kala gedisnaa daadiyin jirtay ha kaa daawadaan, wararka iyo waxyaabaha la midkaa ee weliba gobollada iyo dhacdooyinka meelaha fogfog loo tago aad soo turin jirtay. Axmed Xuseen Warsame halkee buu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, dugsiga hoose dhexe sare bal horta uu kaga baxay, intaa bulshada aad la wadaag.
Cabdilaahi, waxaan anigu ku dhashay magaaladan Hargeysa ee aynu joogno. Iyada ayaan ku barbaaray, iyada ayaan ku soo koray, iyada ayaan dugsiga hoose ka galay, ka dhexe iyadaan ka galay, ka sarena iyada ayaan ka galay. Waqtiyadii markaa dugsiyada sare aanu dhamaynay waxay ku soo beegantay xilligii dagaaladu waddanka ay ka dhaceen ee halgankii waddanka Somaliland dib loogu xoreynayay, loola soo noqonayay madax banaanidiisa, iyadoo xaalado adag oo qallafsanay runtii ay jireen ayay ku beegnayd. Markaa waxbarashadu waqtigaa hakad bay gashay, laakiin mar dambe ayaan waxbarashadii dambe aan kasii qaatay waddanka Itoobiya oo kale, oon halkii kasii kororsaday. Laakiin salkii waxbarashadeeda hoose magaalada Hargeysa ilaa dugsigii sare ayaan ku qaato ku dhamaystay.
Oo xilliyada ay dheerkii la dhamaystay.
Ka horreysay xoogaa.
Sax, ka horreysay oo adoo xilliyadaas aad iskuulkii dhamaysteen unba dagaalkuna la koobsaday. Waayahay Axmed Xuseen Warsame, goorma ayaa saxaafadda soo gashay ama bahda warbaahinta aad kusoo biirtay? Ma adigay hobbigaaga ahayd, ma jaanis kale oo ayaa ku hormaray oo aqoon kororsiga ama waxbarashadaadii aad la xidhiidhiso, inkastoo xilligaa jaamacadeedii saxaafadda jirin meel loo dhigtaa oo laga bartaa? Bal sida aad bahda saxaafadda kusoo gashayna bulshada la wadaag.
Horta Cabdilaahow, ilmuhu marka uu yar yahay waxaa la yidhahdaa had iyo goor waxbuu ku wanaagsan yahay, qof saaqidina ma jiro, qof kasta waxbaa hobbigiisa iska ah.
Uu ku fiican yahay.
Marka aniga oo yar ayaa waxaan aad u jeclaa waxaan warbaahinta la yidhahdo.
Siiba wararka sheegidooda. Sidan maanta warbaahinta caalamku ay tahay ee ay u fara badatay ee ay nooc walba u leedahay, ee ta dalkeennuna ay u fara badatay, iyana sidoo kale ay nooc kasta ay u leedahay may ahayn. Waddankeena laba idaacadood baa jiray, Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Labadaasay dadku dhegeysan jireen oo ay ku xidhnaayeen. Waxaa soo raacisay idaacadda BBC da oo inta badan maalinta Arbacada oo arrimaha Afrika ay ka sheekayso dadku isugu iman jireen meelaha maqaayadaha ah ee magaalada oo aad loogu soo xoomi jiro wararka Afrika ay markaana sheegi jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo dee taa lafteedu waxay ahayd hab dee habsana oo wararkii Afrika ka dhacayba maalinta Arbacada ayaa lala sugayay. Laakiin wax dee dhaamay ayaan jirinoo warbaahintoosoo tan lifeka imika wax walba soo gudbinaysa ayaan jirinoo waa lagu qasbanaa in la sugo. Marka anigu waxaan iska jeclaa marka horeba dadkan warbaahinta jecel baan anigu oo yar idaacadahaasaan dhegeysan jiray. Radio Muqdisho ayaan dhegeysan jiray aad weliba. Dadka aan ku dayan jiray aan isleeyahay iyagaa malaa u sabab ahaaba inaan warbaahinta soo galo. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Axmed Xasan Cawke kow, Maxamed Xasan Cali Weji oo imika jooga. Warkay ka akhriyi jireen idaacadda Muqdisho. Weliba waqtigii dagaaladii Itoobiya iyo ay socdeen ee xaaladaha lagu jira dee cirka la marayay bay ahayd. Idaacadaho ayaan wararkoodan dhegeysan jiray. Rikoodhadan national teeb casaha la odhan jiray oo beryaha soo baxay ayaa markuu warkuu soo galo, anigu hadda iskuulka hooseba dhigtaa, ayaan ku duubi jiray. Ku duubay, dib baan u dhegeysan jiray. Warkii baan dhikada ka qaban jiray. Dabeedna intaan suuliga hoosta iskaga soo xidho ama aan geed guriga ku hor yaalla fuulo ayaan warkii oon xafiday. Warkii uu Cawka akhriyayay ama uu akhriyayay Maxamed Xasan Cali.
Ayada kale.
Labadaa nin baa lagu jeclaa. Rag badan oo kalena way jiraan runtii warka si fiican u sheegay, laakiin labada nin aan warkooda haddii goor aan ugu jeclaa ee aanay dhaaf jireen dhegeysan jiray labadaas bay ahaayeen. Midna maanta wuu nool yahay, Weji. Axmed Xasan Cali Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Allah u naxariisto.
Marka sidii ayaan ku jeclaa, aan isaga jeclaa, u dhegeysan jiray, hobbigayga ahayd. Hadda goor marka dee meelaha lasoo qaado ee ardayda la yahay waqti ama macallin baa ku weydiinaya ama asxaabtaada odhanaysa, "War hebelow, adugu halkaad ku socotaa ama maxaad jeceshahay?" Loo yidhahdo. Mid baa odhanaya dhakhtar baan doonaya, mid baa odhanaya askari baan doonaya, mid baa waxaan odhan jiray anigu waxaan doonayaa inaan weriye noqdo ayaan rabaa. Nin waan saaxiib nahay oo abwaan oo Axmed Awgeedi la yidhahdo oo berigaana isku ciyaar ahayn ayaa maalin maalmaha ka mid a yidhi, "Waar adigu Axmedow weriyena noqon maysidii, ma ninkaagan amuumaha ah ee aamusan ee aan hadlayn ayaad leedahay weriyaa noqonaya? Waar niyo dadka ka fadhiiso, weriyana noqon maysidii." Ayaa ma garanaysaa. Beri dambe ayuu arkay Axmed anigoo hadlaya moogti. Markaasuu yidhi, "Waryaahe, waxaad moodi jiray baasha sida loo kala hadal badan yahay in loogu kala loo kala noqonaye.
In weriya loo kala
Wallaahi bilahi waadigan kaga dhibiyey Axmedow." Ya. Marka waxaan uga socdaa hobbigay iska ahayd.
Aad iyo aad.
Anigoo markaa dugsiga sare dhigtaa ayaa idaacaddii Radio Hargeysa waxaan qori jiray maqaalo yaryar oo halkii ugu horreysay ee aan dee ka bilaabay su-aashii haddaan ka jawaabo.
Aad kaga hawlgashay.
Maqaalo yaryar baan qori jiray, barnaamij Gogoos la odhan jiray ayaa maqaalo yaryaroo iska caalamiya ama waddanka ka sheekeynaya iyo heese iyo waxbaa isku dhex jiray, magaranaysa, la isdhex dhigi jiray. Markaa maan hadlayn, laakiin qoraalka ayaan soo qori jiray oo rag badan oo aanu saaxiibanahay ayaa markaa idaacadda bilaabay oo ku jiray oo qaar 2 sano, qaar 2 sano iyo bar, qaar sanad ay joogeen.
Marka waad diyaarin
Markaa moogti Xasan Maxamed Yuusuf ka mid ahaa, Daawud Xuseen oon isaga isku galaas iskuulka kursiga wada fadhinay. Adigu raggaas baa ka mid ahay, Maxamed Xuseen Cali, rag badan oo saaxiib ahay.
Deeqsi.
Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, Maxamed Xuseen Cali, Xasan Maxamed Yuusuf, Daawud, intaba asxaab baan noo saaxiib baan ahay. Markaa laymanka aan soo raacay qudheyda ayay ka mid ahayd.
Ayay ka mid ahayd.
Qoraalkii markaan keenay idaacaddan keenay kii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay, qoraal yaroo arrimaha caalamiga ka hadlaya, Maxamed Cumar Keyse ayaa markaa idaacadda maamulaha Radio Hargeysa ahaa. Maxamed baa loo dhiibay, wuu akhriyey. Muuse Aadan Yuusuf, Allaha u naxariistee, ayuu yidhi, "Muusow kaalay, bal eeg ninkan qoraalkan waa fid," buu yidhi. Sidiiba idaacadda looga sii daayey. Horta maalintaas waxay ahayd maalin aan aad u farxay, igu farxad badnayd.
U farxay. Oo wixii aad doonaysay.
Waayo waxaan hiigsanayay baa dadkii ka dhigeysteen caalamka iyo wadankii, magaranaysa. Halkii aan ka soo bilaabay ee aan runtii ka qaaday marka ugu horreysay halkaas ayay ahayd.
Kaga hawlgashay.
Berigii dambe in 1988kii markii la gaaray, waxaa jirtay intii aan waddanka la soo gelin 88kii Ilaa 82-kii markii dhaqdhaqaaqii waddanka lagu xoreynayay ay bilaabmeen, idaacaddii Radio Halgan la odhan jiray oo Addis Ababa ku taalay baa jirtay, oo mucaaradkii taliskiisa Barri kasoo horjeeday bay Etoobiya siisay. Markaa laba jabhadood oo SSDF iyo SNM ayaa isaga dambeeyey wada isticmaali jiray. Markii heshiiskii Siyaad Barre iyo Mengistu uu dhacay Etoobiya, idaacaddii waxyaabihii markii la xidhay qodobadii heshiiskaasi ku jirtay in la xidho, la joojiyo.
uu dhacay Ethiopia.
Dee tii sababtayba heshiiskaas in dee waddanka laysku soo biimeeyo, toos loo soo galo ayay ahayd. Idaacaddaas halkaasi ku xidhantay. Waddankii waynu soo galnay, dagaalkii baa dhacay ee dheerkii, dib ayaa loo noqday, idaacadda ayaa loo baahday. Marka idaacad yar oo matasha Radio Halgantii ayaa la keenay. Markaa dadkii baa lasoo Markii magaalada laga baxay, Burciya Hargeysa dib laynooga saaray, ayaa idaacadda yar qolay community wax inta laisku tegay idaacad yar baa la keenay.
Markii magaalada laga saaray.
Magaraysa dibna taliskii ciidamada san halku ahaabaa kolba la dhigayay. Tii baa markaa la raadiyey dadkii waxaan ka soo shaqayn jiray oo waa ninkii Axmed waa kii wax qori jiray, bal isna u yeedha. Halkaa ayaan horta hadalkii ka bilaabay iyo tii tooska ahayd ee aan markaa aan kala qabsadan kala
Bal waaye Axmedow, intaynaan taa ka bixin idaacadda Raadiyo Halgan, bal qaabkaa wararka ku heli jirteen iyo xilligaasi waxaa qalab haysateen iyo baahintiina sidaa u dareemi jirteen intay gaadhay iyo sida feedback idinku soo noqon jiray, bal intaana dadka usoo
Horta Cabdilaahow, waxay ahayd idaacad yaroo kooban, Rakaal yar iyo qalab yaroo xoojiye ah oo line yar amplifier la odhan jiray ayaa isku rakibnaa.
Waar.
Deedna wax gebeeda tunka loo qaadan karaayo ayay ahayd oo lala carcarari karayo, kolba kiin lala gelayo. Maqalkeeduna aad uma wanaagsanin, laakiin way duulduuli jirtayoo ilaa koonfur Muqdisho, meelo badan, Sacuudi Arabia, meelo badan oo Afrikada Bari ka mid ah way gaari jirtay oo waa monitoring ayaa lagu samayn jiray. Waxaa tusaale ku waaye ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Yonis Cali Nuur ayaa mar BBC isagoo shaqeynaya ayaa la waayey. Marka xilliga annaga ayuu nala joogay, xaruntii idaacadda Beligoodle markaa ahayd ayuu nala joogay. Idaacadda BBC da ayaa markaa anagoo dhegeysanayna isagoo Yonis nala fadhiya, Allah u naxariistay, ayay baahisay in ninkaasoo suxufiya laalaayahay. Markii ugu dambeysay uu dalka Etoobiya iyo meelaha jabhadaha SNM ay ka dagaalamayaan uu joogay. Isla daqiiqadii intuu kacay ayaanu idaacaddii u furnay, uu ka hadlay inuu nool yahay, bad qabo, halkan joogo. BBC du isla barnaamijkeedii dambe habeenkii bay kusoo dartay ninkii laga dhegeystay idaacadda Radio Halkan la yidhaahdo, ma garanaysaa? Marka way dee arkaysaa in wixii waanay baahsoona la dhegeysanayo, haddana meelaha qaar aada umay fiicnayn oo
Laakiin Jabuuti oo kale kaleer bay ahayd baa la yidhahdaa.
Jabuuti, Sacuudi Arabia, Imaaraadkan, Kenya, ilaa Tanzania, Uganda, meelo fara badan ayaa dee warku nagu soo noqon jiro, noolaga soo sheegi jiro, dee laga warrami jiray.
Aad iyo aad.
Marka su-aasha kale aad sideed warka ku heli jirteen, runtii xaaladee iska adag bay ahayd oo kayn baa lagu jiraa. Mararka qaarkood wax lagu qoray maad helin, kartoon ayaad soo qaadanaysa, dhinac kaga qoraysa, ay kuu kalifaysa mararka qaarkood inaad wax ku qorto oo xaashi lama helin, Agab lama helin, wax aad ku xaalad dagaal baa lagu jiray, dagaal baa kugu qabsanayo, nagu qabsadeeba mararka qaarkood 25 kilomitir nala eriyaday.
Kartoon kala jeexdo. Oo kartoonkaas ku qortay baad ka qaxaysa.
Oo aad ka cararaysay, anteenadii yaraadaad meel ku tuuraysay, mishiinkii yaraa aanu meel ku tuurnay. Dee xaalado badan oo durfaha jiray moogtay. Laakiin had iyo goor qaababka loo helayo warku, rakaalo bahala la yidhahda la isticmaalayo. Marka aagaga markuu dagaal meel ka dhaco, rakaalkaa lagu wareysanaya ciddii mas-uuliyiinteeda halkaa joogtay ee taliyaasha ciidamado kale ee halkaa joogay: bal dagaalkaasaa ka dhacay, muxuu khasaare keenay, maxaa dhimasho ah, maxaa dhaawaca, maxaa dhibahee dhacday. Taasu mid bay ahayd. Midda kalena wariyaasha ayaa hadda goor aagaga ah loo kala diri jiray. Wariye hebelba aag heblaayo muddo 2 bilood oo kale ah iska joogayay, qasab dagaalu ku qabsanaya mid iyo laba iyo saddexba. Markaa wuu ka soo warramaya ama wuxuu intuu soo duubo dagaalku siduu dhacay iyo xaaladii siday ahayd iyo duruufihii dhacay iyo wixii meesha ka dhacay ayuu dee gaari la soo raacaya ama la soo lugaynayaaba oo habeen la soo dhaxaya hadduu ay ku kalifto.
Aad iyo aad.
Sidaasay markaa uu ku imanaysayo Dee qaabkan maanta ee wax walba la haysta ee
Wararku.
Wax waliba ay loo sahlayn, gaadiid la haysto ee lacag la haysto oo internet maanta haysateed, mobilkaaga warkii ku samaysanayso adigoo meel laba tegin, aqalkaagii jooga, oo isagii baaba kugu filanba inaad telefishin ka dhigto caalamiyo, adduunyadii uu warramayo, meel kasta lagaa dhegeysanay, ood keligaa isku filan aad noqonayso.
Aad iyo aad. Kursi ku fadhiisto ka warranta.
Dee wax badan baa runtii isbedelay ya.
Haddana Axmedow, halkaan su-aalkaa weydiiyey, sida fanaaniintii hore loo yidhaahdo, fanaaniintaa hore una dadku ay aad u jecel yihiin, ay leeyihiin kuwaasaa kuwan hadda ka wanaagsan. Xilligaa aydan bilaa qalabka ahaydena, bilaa waxba ahaydena, bilaa aydan kartoonka yar wax ku qoranaysaan, saamaynta ay bulshada dhegihooda ku lahaydeen xilliganoo wax walba la haysto laguma laha, waa maxay baad malaysaa sababto?
Kolley waxaan filayaa xaalad baa lagu jiray, koobnina waa lahaa, duruufina way jirtay, daacadnimona waa lagu shaqaynayay, waxbana kumay dambeynin.
Koobnidii yarada.
Wixii inaad ka sal doonto oo niyad ayaa jirtay, maad daalin, waxba maad cunayn, waad soconaysay, waad lugeynaysay, waad arkaysay, wixii markaa xiisi ayay yeelanayaan, ma garanaysaa? Tan maanta lafteedu dee waxyaaba badan xagga horumarka ah, tan markaad doonaysa barnaamij inaad samayso, wax badan baa dee kuu suurtagelaya.
Suurtagelayo markaa.
Barnaamijkii runtii waad qurxin karaysaa maanta oo cid kala duwan, dad dhaqaalo badan lacagtii waad ku wadaysaa. Haddana waxaa booshaaqeeda ayaa iska badan tan maanta haddana, iyadoo isaato mar walba Wixii baa isku farabato, isku booshaqbado, mas'uuliyaddii ayaa runtii meesha ka baxda oo yaraanaysa.
Wixii baa farabatay. Ayaa yaraatay. Beentii baa badatay.
Beentii baa badanaysa. Hebel baa hebel halkan ugu soo fadhiisanaya, biladhaynaya oo la saxaayaya, mucaarad baa muxaafid caaya, muxaafidkii baa mucaaradkii caaya, midba midbu ka hortegaya. Waxaasaa 90% maanta warbaahintii Dilayo oo ay ku mashquulsan tahay.
dilaya.
Laakiin markaa waxyaaba waaqiciya oo taagan oo dhab ah oo jiray ayuunbaa laga warramay, inkastoo tiisiyaad berri ka horreysay iyadu ay dee nooc kala ahaydoo dictatoriyada ahaydoo dee kacaanun iyadu ay ammaanayso oo aanay ahayn wax dee wax runtii ammaan mudan aanay taas aanay ahayn.
oo dhabun baa laga hadlayay. Ereyga tiraal lagu qabsanayo.
Haddana qaababkeennan kale markanaynu warbaahin madax bannaan laga hadlaayo, tatawur fiican ayaynu la sameynay. Midiba markii kasii horreysayna way ka wanaagsantay. Mar kastaba qaladaad uu dhacay runtii, laakiin taa hore way ka wanaagsan oo duruufo badan oo dee qalafsanna waa lagu shaqaynayay.
U dhacay.
Duruufaha adag ee lagu shaqaynayay iyo maanta wax walba aynu haysano, in ay haddana aad moodo maanta waxaynu inuu yani cod yahay ama si isugu dhex walaaqan yahay aad moodo.
Aan bislayn.
Taa horena ay ka adkayd. Bal duruufahaasaan jecelahay horta inaan meel kaga yara taabto.
Yara taabto.
Waxaa jirtay runtii waqtigii 89kii ama 90kii kulli, intii Siilaanyo guddoomiyaha ururka SNM uu ahaa, waqti yaroo kooban ka hor intaan Cabdiraxmaan Axmed Ali la wareegin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa xaruntii Radio Halgan aan ku heysano kayntii dhexdeedeed noogu yimi madaxweynihii hore ee Somaliland ahna guddoomiyihii SNM ee waqtigaasi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Midna wuxuu nagu yidhi: "Waryaarhe, miyaydaan ogeyn in ay jirto dhul la xoreeyey oo goobaha xorta ah la yidhaahdo waddankeena ka mid ah, oo SNM ay gacanta ku qabsatay, oo cadowgii laga qabtay oo laga xoreeyey, oo maanta maamul aanu ka samaynay uu ka jiro, oo ay ka mid yihiin xeebaha bari ee Somaliland, oo ay ka mid yihiin xeebaha galbeedka ilaa Saylac ilaa Looyacado ee Somaliland, oo maanta waxaa laydin haystaa ay yihiin magaalooyinkii waaweynaa ee qura Burco, Berbera, Hargeysa, dhulka intiisii 70% gacanta ku hayo. Maxaad dhulkaa u tegi weydeen aad uga soo warrami weydeen? Halkaad halkan u leedihin mujaahid hebel baa caynkan iyo mujaahid baa sidaysa iyo dagaal baa halkan ka dhacay, intana la diliyey, intana la dhaawacmay. Hortoo taga oo dadka noloshooda iyo dhulkaynu xoreynay iyo dhulkaynu qabsanay ee ka soo warrama." Waa hagaag baa la yidhi. Dabeedna barigii cid baa loo diray. Anna waxaa lagu yidhi: "Axmedow, aduu ka xeebaha galbeedka ilaa Saylac ayay tegeysaa, ka soo warram mujaahidiinta dhulkaa qabsatay, magaalooyinkan gacanta ku hayo, iyo siday yihiin iyo xaaladdu siday tahay, orda warka keen adigu."
Duruufahooda
Maxaa la raacayaa lagu tegaya markaa? Waa in fursad la helo. Dhulkan dee cadowgii baa wadasta farash Hargeysa, Gabiley, Boorama, ilaa Berbera, ilaa Burco, dee saa way xidhan yahay waddanka. Laakiin maxaa laga dusayaa halkan marka xeebtan galbeedkoo kale loo dhadhacayo ama waqooyiga Hargeysa loo dhadhacayo? Halkan maqaayadda inantoo kale ayaa laga dusaaya, la maraa.
Haddii lagula kulmo nasiibka.
Waa nasiibka ilaa midaana dee ciidankii Siyaad Barre iyo tiknikadiisii iyo kaarayaashiisii ayaa dee sidaa u taxay.
Halkan xarun weyn oo la yidhaahdo maxay tahay Derar Weyne ayay fadhiyaan. Halkan Boorama iyo Buuraan kasoo rogan oo dhan way fadhiyaan, ilaa Lughaya way fadhiyaan. Waxaa laga haystaa dariiqa makhaayadda inanta ka bilow, halka dowgan cad ka dhaq, Boodaale sidaa u mar, ilaa Ceel Helay mar, ilaa Saylac halkaa ka tag, Lowy Cadda halkaa ka gal, xadkii Jabuuti. Intaas waa xoreysan ma haystaa. Xoolihii dadku qaxoontigeedii bay joogaan, waa la qaxsan yahay. Xoolihii baa meesha maraya, arigii la dhoofinaya Jabuuti baa laga soo iibinaya, waa la lugeysiinaya, halkaasaa la marinaya. Marka ama waa inaad lugeyso ood xoolaha la lugeysiinaya dee raacdo, ood rikoorkaagii la raacdo, ama waa inaad martee jaanis fursad gaari tegayo ama tignika aad heshaa. Marka runtii markaa Balgoodla joogay waxaanu la kulannay, waxaa jirtay ciidanka SNM ee qabsaday Saylac. Waxa taliya uu ahaadoo qabsaday meesha ninkan General Jirif.
Jirif.
Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, nin Sandheere loodhan jirayna wuuga hooseeyey, iskaga hooseeyey. Marka iyagaa meesha galo, dagaal ku galo oo qabsaday. Dhinaca SNMta maamul ahaan xeebaha galbeedka waxaa ugu qornaa, Allahu naxariista, Aadan Dhama, ninkii loodhan jiray artilerista wanaagsan oo SNM dhintay, ayaa maamul ahaan ugu qoran. Marka markii ay Jirif iyo meeshii xeebihii ilaa Saylac dhulkii qabsadeen ayuu Aadan Dhama tegi, ilaa isagaa official ahaan ugu qoran meeshii taliyaha aaga bari ilaa nin baa saa ugu qoran xeebaha ilaa meel ilaa Ciise ilaa la qabsaday. Marka markii uu tegey ayaa isku dhac baa meesha ka yimid. Jirif iyo ciidankiisii rasaas baa indhaha kaga soo riday. Meesha adeer annagaa qabsanay, orod halkaad ka timi iyo ciddii ku soo dirtay iyo ciddii kuu soo qortay warqaddaa sheegayso orod la naqabiy ayaa lagu yidhi. Midna halkanaa laga abaabulay guurti, qolo guurtiya iyo qolo dhexdhexaadina oo meesha tegayso arrinkaa khilaafka ah si ay u soo xalliyaan u dhaadhacaysay oo xeeb hoose ugu dhaadhacaysay. Kuwii baan la kulmay markaa, kuwii baan sii raacay markii hore. Sidii baan ku tagay meesha la yidhaahdo Gargaara Bari oo ciidan isna oo aad u fara badan ay degan yihiin. Ceelgaal, Ceel la Helay, aduguse ilaa Aashacdo, Sayla, Lughaya, ilaa gasiiradda Sacaadadiin la yidhaahdo.
Ayaa socotay.
Ayaan soconay, ciidanku intaa joogaan baan tegey. Marka markii ugu horreysay meesha la yidhaahdo Ceelgaal ayaan tagnay, holkii taliska ahayda. Halkaasaan kaga hadhay qoladii dee hawsha kale u socotay. Deedna mee taliyihii baan halkan haystay. Waa Jirif baa lagu yidhi godadkaasu ku jiraa, kala tarjeeyo keen halkaasa, halkaasuu ku jiraa u tag. Jirifoo markaa dhuubanoo magacaa dee sita, Jirifoo aan dee sida nimanka welihaan ahayn, laakiin nin dhuubanoo kitaabna halkan ku sita ayaan ugu tegey halkii. Waan isku sheegay oo adeer radio SNM baan ka socdaa, gudoomiyihii SNM iyo madaxdii radioga SNM baan soo dirtay, dib dhulkan la xoreeyey iyo xaaladihiisa kasoo warran baa lagu yidhi. Sidii ayaan dabeedna anigu ku galay. Markaasuu yidhi uu i wareysto meeshan dee qabyaaladdu markaanay xubin horta waa la tacaarafu moogti. Wuxuu yidhi yaa tahay buu yidhi, qolamaad waa ku gartay, laakiin qolamaad waan isku sheegay. Haa, sax, waa soo fadhiisay, wiil wanaagsan baa tahay. Markaa wuxuu iga warinaya qolooyinkan ay ishayaan, kooxdan ay ishayaan, wadadee meesha isku haystaan, bal cid u dhadhow iyo wax ayuu markaa Ayuu iga raadinaysaan u fahmay, laakiin marka hore inaanan halkaa ku shuqul ku lahayn ayuu si fiican ii soo dhaweeyey.
kaa raadinaya.
Gaari tignika buu yidhi, gaarigaa fuul, kaxayso, sikaabigu saaran yahay, ha ku qaadaan meel alle meesha doonayso, kasoo waran, warka kasoo duub. Sidii baan kusoo duubnay. Rikoorka la sita Cabdilaaho waa rikoorkii weynaa shanta dhagax lahaa ee tunka lagu sito.
Iyo cajaladii.
Ee cajaladaha waaweyni gelayeen. 20 cajaladood baa sita, 20 kastaaba dee laba kartoon ah. Waxaasaad xambaarsantay rikoodhadan yaryar iyo internetka lagu warramayo iyo waxaan sahalkee aadi dee sida wax jira may ahayn runtii. Ad waxbayna hadal kugu daalin. Hawshii markaan muddo bila joogay ilaa Lowcdo aan sidii kusoo dhameeyey, wixii barnaamijyada la soo dubtay. Waxaan intaa u socdana waa barnaamij la yidhahdo Codka Mujaahidka ayaan qabanaya, mujaahidiinta ayaa dhinaca laga qabanaya. Dhinacna waxaa laga duubayaa xaaladda dadkan goboladan la xoreeyey dee guddoomiyaha weli dee kasoo warrama iyo bal sida la yahay iyo xoolihii oo socdaa, arigii oo la gelinaya Jabuuti, cashuurtii oo la qaadayo, Saylac ay wax ka soo degayaan, sonkor iyo alaabooyin iyo wax saliid iyo waxoo ay doonidaa yar ka soo degayaan, wixii oo noloshii dee ay Ay soo noqonayso ayaan meeshaa ka soo waday.
dadkii ku noolaa iyo
Bil iyo dheeraad markaan halkii joogay aan hawsheedii dhammaystay ayaan dee inaan soo ambabaxo ayaan markaa ku talagalay. Laakiin wax la raacaa ma jirto, waa bay fursad. Markaan muddo halkii joogay waxaan soo raaca waayey ayaa maalintii dambe Allahu naxariistay odaygii Haybe Laambad, korneelkii Haybe Laambad, ciidan lahaayoo dhinacan Bali Axmed agteeda deganaa ayaa gaadhi saadu siday oo Saylac uga soo qaadayay oo baabuurtii LG-ga la odhan jiray ee dhaadheeradii boolisku lahaan jireen uu u reeran yahay ayuu jirifiyoore wuxuu igu yidhi gaarigan ayaa Bali Axmed tegaye, Bali Axmed markaad tagto sidaad ku tegayso xaruntaadii SNM iyo idaacaddaadii aday kuu taallaa. Halkaa haddaan gaadho waaban dhowahay baan kuuli saan ku tago garan waaye maaye. Waa sax, kii baan soo fuulay. Waan xasuusanahoo goor galabnimaa fiid ayaanu Saylac ka soo dhaqaaqay, bankaasaan soo dhufanay Geriyaad meesha la yidhaahdo Geerisa. Markaan in yar soo dhaafay ee banka ballaadhu lagu jiro 10kii habeennimo meelaha ay marayso aduu dhexdaan ku yara kakakanay meeshuna waa dee gaari weynna waa waana xeeb iyo bacaad xoog lama socon. 10kii habeennimo ilaa 9kii barkii ayuu gaarigii duqeeyey. Jiinkiibuu duqeeyey. Halkaasaad joogtaa waa jabhad, waa SNM. Gaarigii wuu duqeeyey. Gaarigan goorta la kicinayo waa xilli dheer oo dhib leh, waa in Jabuuti mishiinkiisii laga doonaa ama baabuur kale xilli si loo helaya way adkaanaysaa. Marka muddo 2 saacadood gaarigiis ka dul joogneen aragnay dee inaan gaarigu lahayn socod ayaan anigu waan lugaynayaa ayaan waxaan go'aansaday inaan lug ku socdo. Bankii Giriyaad baa weli la taagay meeshaan ku socdana waa xadka Itoobiya, Jabuuti agteediina waan joogaa. Waad lugaynaysaa haa. Nin dhallinyaradii mujaahidiinta ahaa oo fasax soo qaatay oo reerkoodu ku wagaa meelahan dawga cad ka hooseysa Boodaale hareeraheeda oo meelaha buurahaasay dadku galgalaan. Markaa reerreer baa meelaha ku jira, magaranaysa dadka inta kale way qaxeenoo kor xadkay ka tallaabeen oo yidhi reerkaygii baan soo eegayaa ayaa yidhi anagoo kula lugaynaya. Waa saxayna mari baan ku yidhi. Labadeeda qolaa soo lugaynay habeennimadii, iskoolkaygii baan xambaarsan bartii baan ka soo lugaynay. Habeenkii ugu horreysay waxaanu ku soo dhaxnay xaaladdu noogu soo baxday meesha la yidhaahdo Ceel la Helay, meel ka yara dambaysa ay ceeldu noogu soo baxday. Halkii baan socodkii ka soo bilownay meel Bildaanley la yidhaahdo. Ninkii arkay waa wadadaa Jabuuti weyana Ceel Hel ka sugaysaa. Markaan marayno oo maalintii labaadaad ee maalintii May koowaad weeyaan ayuu yidhi buuraha halkaa inaga xiga maartaa meelahaasaan reerkayga ku ogaaya halkaasaan kaaga hadhayaa Axmedow dee aday kuu taalla halkaad maraysa saad u soconaysaa. Markaa dariiqan markii hore aan sii socdeen dee meesha tegaynayna waa ayuun baan maray. Aydheerkii markii dagaalada socdeenna intii aynu ku jirnayna mar baan halkaa maray. Markaa waan yara mutuhinaya waa waddadaa quree furan. Waddada haddii xaggan buurta looga baxana faqashti baa loo gelayaa, xaggan bariga haddii looga dhacana ilaa lukeeyo luka way fadhiyeen iyagaa loo gelayaa. Marka waana suuriyadaasoo qura martaa. Inanka ugu haray halkii baan soo maray. Maalin labaadii meesha Boodaala la yidhaahdo ayaan imi. Adi waxba yaan hadal kugu daalin. Habeen saddexaadkii saddex habeen baa soo socday ayaan Geed Deeble oo ay 20 ninona isami joogaan oo xoolaha halkaa maarta markay kasoo tallaabayaan makhaayadda inanta si ay u ilaaliyaan loona yidhaahdo dee ciidan baa fadhiyo faqashtana ay u yara hakato ayaa halkaa joogay. Ciidan kaloo ka sokeeya meesha ciidan ku xigaa Gargaara meesha la yidhaahdo ayay joogaan. Taasoo dhan waa cidla caarsina weeyaan. Habeenkii saddexaad anoo waxba cunintaa saddexdaa habeen baqatanaa rikoorkiina xambaarsan waxaan u socdaana Cabdilaahi ay war yar tahay ayaan intaas lugeynayay. Geeddii baa nimi, Geeddii bilaa war xagaad ka timi? Waa lugeyna gaadha halka iga jabo radio sin baan halkii bay laba inan laygu soo daro ay soo raaceen waddada laamiga ayay iga tallaabiyeen. Waddada markay iga tallaabiyeen ayaan kuri mar halkan haddaynu soo gaadhnay waa safe iska noqda. Dhaboolaq ayaan tegey marka oo ciidankii SNM ay fadhiyaan. Nin Maxamed Cali loon jiray, Maxamed Cali Gaartaayuub buu ku magac dheeraa, Allah u naxariisto, korneel habaa halkaa markaa haystay. Kii baa yiri waa maalintii hore aan daadegaynayna dee uu ogaa inaan meesha maray.
Kii baa war xagaad ka timi oo show Jidhif baa taar kula soo hadlay iyo ciidanka halkaa. Weli ninkii wariyaha waan laana oo gaarigaan saarnay oo halkaa ku
Ku jabay.
Ku jabay.
Iyo ka
Ka lugeeyaa la yidhi. Bal ka wargalo kii baa adigu dee canaantayo bahla xamaqaato xayawaano, sidaad usoo lugaysaa, sidaad u socotaa, sidaad dhalinyaraanu nahado, firfircooni baanu qabnaado, Moral baanu haynaa, waxani wax alla waxay nala tahay Cabdilaahu ma jirto.
Lugtuba. Ma jirto.
Maantana suuqa Hargeysa haddaan gurigay ka imaado uma lugeyn karo. Habeenkana 3 habeen ayaan lug ku soo socday ilaa Dhabaaq. Dhabaaq baa laga saaray gaari yaroo tigidhka halkii baa lii geeyey ilaa xarunta sidii aan ku tegey.
Aad iyo
Marka waa duruufo, yacnaa duruufaha maantana inagoo wax walba haysanaa oo lacagtii nala garab taagan Oo maanta haddaynu halkan joogno idhaahno barnaamijkaynu kusoo qabanayna, markiiba gaara laynoo diyaarinaya, shidaalkii baa layna siinaya, lacagtiin ku baxaynay kusoo shaqaynayna layna siinaya.
Ayana karin. oo gaariga haysana.
Haddana waxaynu yara daloolaan ya way daloolaanoo meel bay haddana ka daloolaan, Cabdilaahu. Taas intaasaan kaga era noqday hadalkan ku dheeraaday.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Axmed Xuseen Warsame.
Waay Cabdilaahi, aad
Waan kaaga mahad celinaya waraysigaagaas.